الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada kulankan qiimaha badan oo aan caawa u fadhino inaan kusoo dhaweyno marti culus oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo meel fog inooga imaada. Martida isku mid ma ahan. Martida marba hadday huban tahay calanka buluuga ah, martida kale waa ka culus tahay. Marka aad baa umahadsan tihiin inaad imaadeen iyadoo maalin Sabti ah oo ay tahay maalin qoyseyd, maalin shaqooyinka laga fadhiyo, inaad waqtigiina soo horteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Safir, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Seattle ee gobolka Washington. Xalay mararkaan airportka ugu tagnay, hadal qiimo badan buu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Ammaantiina iga badatay oo waxaa la ii sheegay inaad tihiin dad isku duuban oo hal far ah." Maanta oo dhan Seattle ayuu joogay. Maadaama ammaantaas uu maqlay, maanta inuu indhihiis ku arkay ayaan rajeynaya, insha Allah. Reer Seattlena ay yihiin dad soo dhaweeya martida, hadday martidaas tahay marti waddanka inooga timid oo doonaysa inay waddanka inooga warbixiso, ama hadday yihiin marti u socoto inay samafal ka shaqayso, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Iyagoo happy ah oo faraxsan ayay markasta inaga laabtaan. Adigii martida kula socotana waxaan rajaynaynaa adinkoo mabsuud ah oo u hamuun qabo inaad noo soo laabataan inaad naga tegi doontaan, insha Allah. Mar kale gacmaha isu saara safiirka iyo martida la socota. Waxaan rabaa inaan hadda kelimad yar kooban amaba aayado Qur-aan aan siiyo Ustaad Sheekh Cumar Xasan oo muddo 2 daqiiqa qaadan doona, insha Allah, si uu inoogu furo aayad Qur-aan ah, kulankeenan uu u noqdo mid barakaysan. Ustaad, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Jazaak Allah khayr. Khayr Allah ku siiyo, Sheekh Cumar. Miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro aayadaha Qur-aanka. Officially kulankeena waa furan yahay. Mar kale waxaan idinkaga mahadcelinaynaa imaatanka ay imaadeen kulankan qiimaha badan.
Waxaan rabaa in intaan barnaamijka u gudagelin, marti ayaa halkan fadhida. Runtii qaarkood meelo fogfog inooga yimaadeen, qaarkood ay rabaan inay kulamo ku qabsadaan maalmaha soo socda magaalada. Dhammaantood waxaan leenahay kulamadaas ay qabanayaan in laga soo qayb galo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo martida qaarkood localka ah aan ku sharafnay halkan soo fadhiistaan iyo kuwa meelaha fogfog inooga yimid, oo ugu horeeyo safiir Doctor Daahir Cabdi Xasan, oo ah dee safiirkeena cusub ee magaalada Washington DC inoo fadhiya. Sidoo kale waxaa dhinaciisa fadhiya Ambassador Cabdulaahi Maxamuud Warsame oo loo yaqaano Cadde Duqoob. Waxaan u maleynayaa in badan oo idinka mid ah wejigiisa inkuma cusbo. Wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya u joogay 2016 2021 waddanka Russia. Adeer waa civil servant, wax badan buu waddankan usoo qabtay. Gacmaha isku saara adinkoo mahad celinaya, insha Allah. Sidoo kale waxaa xagga ka fadhiya walaashay Farduus oo ah first secretary-ga safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Qof aad u firfircoon, safaaraddana shaqo badan ka qabta, ilaa khayr ha siiyo. Sidoo kale walaal Mahad waa immigration officerka safaaradda, isna wuxuu ka mid yahay howlwadeenada firfircoon ee safaaradda. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kelimad hadda siiyo Sheekh Ilaye oo aan rabo inuu na baraarujiyo, aakhira ina xasuusiyo, insha Allah. Culimmada magaalada ayuu ka mid yahay iyo imaamyada magaalada. Soo dhow, Sheekh Ilaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle isku keenay halkan aynu kusoo dhaweynayno martida aan ku maamuusayno. Martina in la maamuusaa waa shay mudan weeyi, waayo martida waxa la yidhi markay kuu timaado ee kaa noqoto shaki la'aan way warramaysaa, ama ha la weydiiyo ama yaan la weydiinin, way warramaysaa. Waclam bianna dayfa mukhbiru ahlihi bimabiiti leylatihi wain lam yus'ali. Xataa haddaan la weydiinin waxay odhanayaan halkaasaan soo gallay, waxaasaan la kulanay, waxaasaan la kulanay. Marka in wax fiican lagaa sheego si fiican hadduu waa shay ku saaran. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, meesha aynu martida ku maamusayno Ilaahay isku keenay baa horta mahadle. Waxaa mar labaad mahad mudan walaalihii ka shaqeeyey ee isku keenay ee waxa weeye martidaas soo kaxeeyey, soo qaaday, muddo ka shaqaynayey, sabab u ahaa inay halka yimaadaan, xalay usoo jeedan ogaa waqti badan, waqti dambe oo waliba dhaxana jimaan oo jiraan u joogay airportka. Innagana waxa weeyaan, muxuu ahaa, inoo yeedhay, halkan u nimidnay, na keenay, yani sababta lahaa, iyaguna way mahadsan yihiin. Khayr alaasi oo in loo mahadnaqo. Dadka soo ajiibay ee yimidayna, muxuu ahaa, waa ay mahadsan yihiin. Mahaddaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa, waxa weeye munaasabad kasta waxay leedahay kelmad, kelmaddaa unbaa kolley mudan. Wacdi weynu ka dharagnay, meel walbaad ka maqashaan, oo waxa weeye wadaadna wax sheego ka dhammaaday, dadkii kalena waxa weeye dhegaysi waxa, laakiin midna kuma wax qaadan. Khalalkuna wadaadada iyo xag kaleba waa jiraa, kolley waan isku noqonaynaa, laakiin waxa weeye maanta waa qadiyad, waa soo dhaweyn. Waan soo dhaweynayna, waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen, muxuu ahaa, safiirka iyo safiir hore iyo walaasheen, muxuu ahaa, xogeynta first secretary-ga iyo, muxuu ahaa, mas-uulka calaaqaad, mas-uulka immigrationka, intaba soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, xalaltum ahlan wanazaltum sahla, yaa dayfana low zurtana lawajadtana naxnu duyuuf wa anta rabu lmanzili. Yani dadka soo dhaweynta ku fiican waxaan nahay, muxuu taasi waa, muxuu ahaa, soo dhaweyn. Walaalayaal, safaaradda iyo safiirku qiimaha iyo dee meeshay ka taagan yihiin waan ognahay, waan naqaanaa. Safaaradda iyo safiirku waxa weeye waa afkii waddanka uu ku hadlayay dibadda weeye, waa codkii, muxuu ahaa, dalka iyo bahasha oo dibadda jooga weeye. Waa muraayadii waxa weeyaan laga arkayay xaaladda, muxuu ahaa, waddanka iyo laga arkayay weeye. Waxa weeye fariintii, muxuu ahaa, waddankaasi gudbinaya u gudbinaya ummadda kale meesha sida weeye. Waxa weeye, muxuu ahaa, jaaliyadda halkaa ku nool adeegeeda iyo hawsheeda qabata weeye. Qiimaha marka ay leedahay ee ay inay yeelato la doonaya waa taa weeye. Halka markaa la dhigayna dhigmaysaa. Jaaliyadduna waxa weeye qiimaha ay leedahay waa la ogyaho, safaaraduhu og yihiin.
Safaaradaha aan jaaliyad lahayn baana dareema oo u og. Labadoo wada shaqeeyayna waa muraayaddii waddanka weeye. Jaaliyadda iyo muxuu ahaa iyo safaaradda markay wada shaqeeyaan, iyagaa gudbinaya waxa weeyaan muxuu ahaa waddanka wuxuu yahay. Suuradda Soomaaliya laga haysanayaa ee laga qaadanayaa waa tan labadeenna maanta wada fadhinaan gudbino weeye. Jaaliyaddu iyo safaaradooda jira waxay gudbiyaan weeye. Risaalaadka muxuu ahaa messageka inaan gudbino loo baahan yahayna aad buu inoogu badan yahay innaga. Waxaa la doonayaa waxa weeye waddan aan ka soo saarayna dhagxaan dhexdood baan wadnaa oo aan doonayno inaan ummadda soo gaarsiino, kusoo darro oo cadow badan oo hawl badan oo wax badan. Haddayn labadu iska kaashanin oo wax kasta aanay hawl wada qabanna, gaari maysa halkii. Marka waxaa la doonayaa inay waxa weeyaan safaaradduna hawsheedii gudato, innaguna hawsheennii aan gudanno. Waxa weeye ma aha booqasho keliya maanta wax laynooga imanaya, waa hordhac inaanay noqonna. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala booqasho un ee had iyo goor waxa weeyaan hawshaa aynu wada qabanno oo la sameeyo, aynu samayno dariiq ay waxa weeyaan jaaliyaddu toos ugu xidhnaato safaaradda, safaaradduna ay toos ugu xidhnaato jaaliyadda, labadooduna ay waddankii ku xidhnaadaan. Waayo waxa weeyaan waxaad moodaa innagu markaynu dhulka nimidnay citizen iyo yani dual citizen noqono waddan kale inaan ka maaranayba yani, laakiin taasi waa inaanay jirin. Waxa weeyaan waa inaan ka fikiraa oo aan ka wada hadalaa oo laga heshiiyaa dariiqad toos mar walba lagu xidhnaado. Maanta waxa weeyaan haddii safaaradaha kale iyo waddamada kale ka shaqeyso, ama fiisa ha lagu xidho ama hawl ha loogu xidho, mar walba safaaraddii waddanku isku xidhan yihiin, safaaraddii jaaliyaddu isku xidhan yihiin, saddexdoodoo wada jiraana way isku xidhan yihiin. Innagu inaynu xadhiggii goynaay arrin soconaysa maaha. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanay booqashadii koowaad noqon, muxuu ahaa tii u dambeysana aanay noqon, booqasho keliyana aanay ahaanin, inaynu wada shaqayno oo ay wada shaqayn bilaabantay ay muxuu ahaa insha Allahu tacaala noqoto. Mar labaad waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye degmadii Washington baan idinka soo dhaweynaynaa, statekii Washington baan idinka soo dhaweynaynaa. Marka waxaa idin kordhay waxa weeye waad yar muxuu ahaa waxaad kordhisateen min degmo ilaa state baad timaadeen. Marka soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Doctor Ilaaye aad buu u mahadsan yahay. Hilmaa hadal kuma jiro dhinacayga midig haddaay ma sheegin, raalli ahaada. Sahro kolley waa taqaanaa, sadar muuqda Soomaalida maxay dhahdaa? Insha Allah sharaxaad uma baahna. Khayr Allah ku siiyo community-ga waxaad u hayso. Seattle aniga waxaan usoo guuray 2007 ilaa hadda. Waxaa weeye waa mar kastoo community-ga wax looga baahdo waxaan dhahdaa Sahro nambarkeeda ayaan dadka siiyaa. Marka Sahro, khayr Allah ku siiyo. Doctor Muumin sidoo kale waa taqaanaan, dhakhtarka Soomaaliyeed ee ka mid ah dhakhaatiirta ugu horreysay ee gobolkeena Washington. Maamada hooyaday ayuu dhakhtar u yahay. Markasta waxay tidhaahdaa markaan u tago cid inay ii turjunto ma baahni, af Soomaaliga ayaan ku cilbaxaa. Marka doctor, khayr Allah ku siiyo. Sidoo kale ogaaska asna waa mahadsan yahay, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahadceliyo, halkan waxaa fadhida gabar aan social media muddo kala socday, Xabiibo Cali. Xabiibo Cali, Xabiibo Cali, waa mahadsanta adigana. Sidoo kale waxaa joogta iyadana gabar walaasheen ah oo buug soo bandhigi doonta oo la yidhaahdo Fatuun, oo buug aad u qiimo badan. Ayna kulanka waxay ku leedahay Somali Community of Seattle ayay ku leedahay 2 maalmood, 2 maalmood. Jamcada waa Thanksgiving week, soo maaha? Marka iyadana looga soo qayb galay insha Allahu tacaala. Ambassadore, 2022gii aan Xamar tegay, safaaradda waxaan tegay jaamacadda Simad. Maalin dhaweydna waan sheegay, jaamacadda Simad dadka lagu asaasaan ahaa, iyadoo hal sano aan ka mid ahaa ardayda ayaan Masar aaday. Markaas waxaa la dhihi jiray Simad Institute. Qofka yaqaana yaqaana. Albarakaat, xarunta Albarakaat bilna kasoo horjeedo Midnimo Hotel ayay qol yar ku lahaayeen. Haddeertaan markaan tegana waaba campus aad u weyn. Marka markii walaal Oje ugu yiri safiirka imaanayo, haddana aan Muqdisho la hadlay, lagu yiri safiirka waa bahda waxbarashada, waxaa weeye dhabarkaan saaranay aniga Cabdiraxmaan iyo khiyaarta kale inaan waqti gelino. Inta badan anigu waxaan ugu yaqaanaa samafalkii inaan tago, laakiin siyaasadaha waa iska ilaaliya, laakiin safiirku waa inooga duwan yahay. Marka bahda waxbarashada ayuu muddo ahaa. Jaamacadda Simad waxaa lii sheegay markuu isaga la wareegayay iyo meesha hadda uga soo tegay inay runtii kaaf iyo kala dheeri yihiin. Marka aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ognahay waddankeennii markii dagaalka sokeeye uu dhacay, labada waxyaabeed ee asaasiga ibniaadanka, waxbarashada, caafimaadka, dhulkay galeen. Wuxuu ka mid yahay markaan baaritaan ku sameeyey dadkii u istaagay oo yiri jiilasha soo socda yayna noqon waxbarasho la'aan, oo waqti runtii geliyey in waxbarashada ay markaasi muuqato waddankeena ayuu ka mid ahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Marka safiir kaliya ma ahna, bahda waxbarashadana Waqti ayuu soo geliyay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero nin aa wada taqaanaan oo anigo iyo akhyaar naga mid ah aan ugu yeerno meeyarka magaalada oo runtii waqti badan geliyey kulankan. Anigu inta badan marar baan ka mashquulayay, laakiin isaga haddaanu ahayn kulankan maba suurgeli lahaynba. Marka suubanaha sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man laa yushkir innaasa laa yushkir illah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celinin. Marka inuu hadla xataa maanu rabin, anaa ku qasban ku yidhi, maadaama aad tahay guddoomiyahayaga qabanqaabada, waad ku qasbanta inaa hadashid. Cabdiraxmaan OJ oo OJ Dhuubo loo yaqaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iska leh. Insha Allahu tacaala, sidaan hore u iraba inaan hadlo ma rabo. Safiirka waan soo dhaweynay. Keliya waxaan usoo istaagay, walaalkii Xasan waa weriye, ma ogtahay? Marka weriyaha MC marka laga dhigo wuu isilmaamayaa. Marka insha Allahu tacaala aad u mahadsantihiin dhammaan inaan kulligiin idin mahad celiyo. Waxaan usoo istaagay keliya aniga inaan soo dhaweeyo qof aniga iga sii qaalisan oo runtii magaalada maaragtay laga yaqaano, waxtar badan leh oo aan u baahnayn in maaragtay wax badan laga sheego. Maama Zahro, ila soo dhaweeya, maasha Allah.
OJ waa igu xadaa umalaynaya, hadal uma soconin, sirti waa isla fahnaa hadda. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa xafladan quruxda badan oo maanta wasiirkeena noo jooga, Daahir Xasan Axabdi, safiirka. Horta muddo waqti badan waa ku sugayna, shaqo fiicanna waa kuu soo socotaa, feelal badanna waa idiin haya adiga gabadha sekretariyada dhandham xafiiskiina, insha Allah. Maadaama aan badanaa aan kala nahay, waxaa la yidhaha sidii Soomaaliya dhihi jirtay Raas Caseer iyo Raas Kambooni camal, sidoo kale waxaan kala jirnaa Washington DC, dhinac dhinac kale aan kala jirnaa. Marka saas darteed waxaa laga yaaba dad badan oo marka qaarkood ay rabaan inay xaggiina ka sugaan warqado, ay dhahaan dhinacina soo wacaan. Marka alxamdulilah, maadaama anagan xaggaas aan haysano xafiiskeena, aadan ula shaqaynaa, haddana waa idin sugaynay. Waxaana badanaa meesha anaga guddoominooga xaggaas OJ. Marka marmarka qaarkood aan ugu baahan waxaan OJ, haye, telefoonka adiga laga qaada noo magaciise. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaa adigana aan soo dhaweyno reer Siyaaro. Yaa lagaa cabsiinan, Siyaaro badanaa xoogaa roobkeeda waa yar yahay, ma badna, laakiin wiigaan xoogaa yaroo dabeel waa iska jiraan, laakiin macno male, insha Allah. Sleepless Siyaaray dhahaan magaaladeena. Marka laakiin waxaa jooga dad aad aad u fiican wadankan. Magaaladan aniga waxaan joogaa 30 sano. Soomaaliya anoo yaraa kasoo tegay, madibna uguma noqonin. Waxaan sugaayay Somali Airline oo soo bixisay markii horeba. Markastaba waa dhahaa Somali Airline anoon ay soo laabanin uma socdo Soomaaliya, iraa anaa ay soo bixisay, waa inaan celiya anigana. Marka waxaan iraa kumriga ugu horreeya lagu gadi doonana anagaa bixino. Marka xaggaasna waa mid kale. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin wallaahi reer Siyaaro. Horta always last minute haddii ay noqoto, haddii mid kastaba ay noqoto, always garabkeena taagantihiin. Waa isla caawinaa, waa isla boodnaa, waa isla samaynaa. Marka waxaan idinku aad idinkugu jeclaa inaa mar kastaba wax allaale wixii markaas ay reer Siyaaro ama marti noo timaado ama wax aan qabanayno aan isku duubannahay. Kheyraal idin wada siiyo. Haddana waxaan u mahadnaqayaa mar labaad aan kusoo dhaweynayaa wasiirka markay noqoto Dr. Xasan, Dr. Daahir. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay magaaladeena nagala soo qayb gashay. Kusoo dhawo Siyaaro Washington. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan hadda kelimad siiyo Doctor Muumin oo isna ku xiga walaashay Sahro ku xiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso oo halkan fadhiyo oo ii muuqda hadba cidda ay indhahayga qabtaan baa xusi doonaa. Haddii indhahayga aanay ku qabanin iga raalli aho insha Allah. Cali Sheegow iyo Cali Rooble, gacmaha isu saara. Waxaa weeye dadkii bahda waxbarashada ayay ka mid yihiin magaaladeena Seattle, runtii wax badan usoo qabtay dhalinyarada, weliba da'yarta. Doctor Muumin, soo dhawow. Doctor Muumin ayaan kelmad siin doonaa hadda insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xoogaa weli waa la hurdaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, waxaan umaynaa hadalka markii la yidhaahdo culummada noogu horeysa, Sheekh Ilaahi aa soo maray, meeyarkii magaalada waa soo maray, wariyihii waa soo maray, maamadii magaalada waa soo martay.
Markaan wax badan oo la sheega ma dhimanaan umaynaa, soo ma ya? Balse haddii la shirabay oo leeyahay waa inaad kelimad jeedisid, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan safiirka, hadda safiirada fadhiya, seniorkiina waa joogaa. Horta waxaan leeyahay kulligiin soo dhawaada, aada u mahadsantihiin inaadna soo gaarteen oo aad imaateen magaalada Seattle. Waa sida la sheega, waa Raas Kamboni, adinkuna Raas Caseyr aad degantihiin. Laakiin waa de mas-uuliyadii idin keentay, laakiin dadku ma wada gartaa inay yimaadaan, laakiin haddaad noo timid aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celin kale oo gaar ah asaga u celiyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka xoogaa guiltiga dareema markaan halkan joogo, maxaa yeelay markii aad nabadna haysatid, shaqana haysatid oo aad iska timaado gurigaaga oo carraduna nabad tahay. Hadda ka hor ayaa beri Soomaaliya dhibaato ka dhacday, ayadoo arrinteed laga hadlayo ayaa nin odaya oo qaraab ahaan i yaqaana waxaa la yidhi dadka nala hadlayo waxaa kamid ah nin doctor oo la yidhaahdo Muumin Daa'ud Dembil. Markaasuu yidhi, "Adeer umaa meeshaan timaada, meeshaan ama dakhtar uga baahannahay." Ya. Marka muddo intii ah waxaan jeclaa inaan wadankii ku laabto oo wadankii waxaan ka qaban kara aan ka qabto, balse Ilaahayna xaggiisa kama qornaan. Halkan waxaa ima iyadoo garkaygu madow yahay, hadda xoogaa waa caddaaday, laakiin da ayaan loo malaynay, waxaana waa shaqada iyo waxa aan maaragtay ku jiro. Marka waxaan rabaa in uga mahad celiyo safiirka Dr. Daahir, dadka adkaystay, dhibka ku shaqeeyey. Aan isleeyahay haddaan xabad asaga lagu ridina in lagu riday mid asaga la shaqeeya, dhibaato usoo adeega, usoo dhabar adeegay, intaas ka soo shaqeeyey, oo asaga iyo ragga la shaqeeya ee jaamacadaha dhigtaa ee macallimiinta ka iyo iskuullada ay yihiin, runtii shaqo aad iyo aad, aad iyo aad muhiim ayay ummadda u hayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley dadka anigu aan kamid ahna waa xoogaa ii ceeb qariseen, Ilaahay idin ceeb qariya idinkana insha Allahu tacaala. Marka magaaladan Seattle la yidhaha kusoo dhawaaw. Magaalada waa magaalo roob badan, iyaan lagu qarinin roobku, laakiin barwaaqo ahay, ma ahan roobkii Careys Ciise uu yidhi laamiga ku raftaa, barwaaqo uu leeyahay kanu. Marka magaaladan waa magaalo geeda badan oo barwaaqo ah, dadku waa barwaaqaysan yihiin, waa fiican yihiin. Dadkaasaa u wada jeedo maaragtay waa xoogaa waxaa waa health conscious liyo, waxaa la yidhahdaa hal is hayo, laakiin waa barwaaqa lagu jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahadsanaa inaad noo timid, waxaan Ilaahay ka rajeeyaa inaan marro badan is aragno. Guddiga qabanqaabada, Mayor OJ Xasan iyo inta kale ee qabanqaabada ka qayb qaatay iyo intii five timid, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aad reer Seattle aan soo dhaweyna marka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor, aad baa umahadsan tahay waqtigaa noo baaqaamisay. Maxamed Cabdi, City Council, waa City Councilka Tukwila, oo asna daqiiqado qaadan doona insha Allah. Waa ninka noogu daayar haddana guddoomiyaha degmada degannahay waay. Soo dhow. Af Soomaali ma ku hadlaysa English?
Af Ingiriis. Af Soomaali, Af Soomaali, Af Soomaali. Assalamu alaikum, see tihiin? First of all, I want to say Allah subhanahu wa ta'ala mahad iska leh. Aad iyo aad faraxsanahay in xafladan beautiful naloo sameeyey maanta. I want to give a shout out to all the people, like anaga dhan isku keenay, so please u sacbiya up to OJ, everybody, host keena, MC. I just want to say, and it's nice to see you again. Waa is aragnay at Ohio, waxaa sinay Somali National Elected Leaders Conference, waa everybody madaxweynayaasha, like the elected leaders ku imaadaan. So hadda dhow is aragnay, less than a month ago. Yep. And so I'm very inspired, mashallah, Ambassador Ken, he does a lot of great work. We have to continue to support him. We have to continue to uplift him and make dua for him because shaqadan is not easy. And Adeer over here too, mashallah. He's wax badan u maray and he did a lot of things for the Somali community. So I want to say thank you to our sister at the secretary, Maha Fatun and Balaki and please u sacbiya. Yeah, u sacbiya, yeah, mashallah. And then we have the best of the best, Seattle right here, mashallah, on the right side, so, and I also want to give a shout out to We have a couple people, non-profit organizations ka shaqeeya magaaladeena. So Maxamed Shidina, please kor istaag Maxamed Shidina. Yeah. We got walaalkayga Hirsi, mashallah, you know what I'm saying? See Hirsi over there, and so many people here, mashallah. And I think that it's very important in Somalia, like, to continue to support each other. It doesn't matter meesha ka imaaday, where you come from, whatever. We're one language and one land, somehow, right?
We are one.
So yeah, we are one. We're always one. So I think that's what I love about our city. We don't try to divide and separate one another. And I think as a young person in office, I want to represent dhalinyarada. I want us to have more young people to continue to be the best, because, waalidkeena, you guys, mashallah, a lot of you guys, I call you guys adeers, habaryars. There's not a lot of young people that do shaqadan. Xataa they don't even come to xafladayaashan, these two. So we have to change that. So we have a long way to go, but I want to inspire ilmihiina. I want to inspire your daughters, your sons to be better than me, and I want to continue to wadada ina u sameeyo. So I want to thank you guys so much. Love you guys.
Aad waa mahadsantahay Axmed Cabdi, waa mahadsan yahay. Thank you guys. Hadda waxaa ii muuqda oo soo laabtay Xaawo Cabdi. Xaawo, soo dhawow. Gacmaha isu saara Xaawo, meel fogay nooga timid runtii, Toronto, Canada. Xaawo Xaaji. Ha, marka kelimad soo dhaweyn ayay sii doontaa safiirka insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow.
Hello, hello, everybody. Assalamu alaikum. It's not easy. It's not easy to be me. It's not easy to be Dr. Dahir Hassan. It's not easy to be Mama Sahra. It's not easy to be all of you. How's everybody doing? I have just one question, Dr. Hassan. The question for you is, how long are you working in the education? How many years? Over 20 plus? I am 50 plus. As a 50 plus Somali woman, I think I started my education when I was 50 plus, over 20, almost 35 years ago. And when I was in my ESL program, they told me, "You can't do it. You can't, cannot." They said, "You cannot do it because you're 50 plus." So I said, education has no age. Just Somali women, Somali people, we believe in each other. We believe in ourselves. Without education, you cannot make any declaration. You cannot be appointed to any station. You are going to live a life of aggravation. Everything will seem like a familiar sensation, but you are the light for the nation. Dr. Hassan, I was cleaning my son's room one day in 92, 93, and I heard two bags of sugar nin la dhaho. He said, "Lady, don't you know you are appreciated? But no one above you, sweet lady." Anigu waan yaabay, waan fadhiistay. Waxaan idhi, ilaan wiilkayga wuxuu dhegaysanaya waaba baari. Aniga qub iyo qac baan u malayn jiray. Ilaan educationka waxay tartaa, is a bridge, is the buundo between the not knowing and the knowing, the rain and the snowing, the cold and the hot, the people who got it and the people who don't. So what we know as Somali people is this: if you put your best foot forward and if you try to do what the haters, the opps, tell you you cannot do, you can do it. You can do it. Put your back, I mean, put your mind into it. 1990 hip hop way iga waaleen. That's another category. But I want to tell you, all you young people looking at me, if I can learn The English language at 50 plus. If I, you know, rap game is not easy. Waagaas 92, 93, nin yaro buuran, actually wuu buurnaa, let's not cover it up. His name was Biggie Smalls. What is a Biggie Smalls? Well, oxymoron, right? It's like a sweet and the sour. I said, you been u sheegaya. Beryahan waxaa soo baxay nin la dhaho Little Wayne. Little means little in English, and Wayne means big in Somali. He's also trying to confuse us. Laakiin aniga Little Weezy baan u bixiye. The point of my story is, nobody thought I would be at the top of the rap game. Yar yar caddaana intuu yimid maalin baa wuxuu isku day inuu ii dhameeyo. And I told him, "Waryaahe, waryaahe, you don't want to battle. You a snack like an apple. I'm a full course meal. He's a Costco sample." I said, "How you gonna let a hooyo beat you in some flip-flop sandal?" Daniel baa la dhaho, waxaan idhi, "Damn, Daniel, I heard you were fragile. Hawa Haji too lit like the flame of a candle." I said, "Waryaa, you better stop before I make you an example for all these other rappers trying to knock on my castle." I told him I like my white folk, I mean my egg yolk, to be scrambled. After I was done with him, Dr. Hassan, his whole life was a shamble. Aniga, any game you put a Somali lady in, she's gonna win it. Yes, we can, Obama annaga u qornay. That's how he won. Somali lady said, "Yes, we can." And young people, yes, you can. If you want to be a safiir, yes, you can. If you want to be a wasiir, just because it rhymes, yes, you can. Teacher, doctor, wadaad, yes, you can. And if they tell you at 50 plus you can't rap, you say, "Get out of here with that crap. Do you know I'm going to make you run a lap around the circles in where you lack is the gap between me and you? I'm the buundo. That's the bridge. I can see right through you like the glass of a window. Big Indo, got you hypno off the tempo. And my flag stay blue like I'm Enzo. You know Enzo? Anyway, that's my favorite soccer team, Chelsea, but that's neither here nor there. Dr. Hassan, you inspire me at 50 plus to be me. Hawa Haji, it's not easy. Every day we hustling. So, reer Seattle. Reer Seattle, the reason I come back all the way from Canada is, number one, it's cold there, so I need warm place. Number two is because the warm people of Seattle make me feel like I'm home. So this is what they do for you, what they did for me. And it's not easy being Hawa Haji. It's not easy being all of you. Dream high, never give up. You know, Two Bags of Sugar also wuxuu yidhi, "Keep your head up. Ooh, child, things are gonna get easier. Keep your head up." Even when you fared up, don't ever layer up. Even if it's hard on the knees, just to gear it up. Sorry, that's it. I love you guys. See you tomorrow.
Xaawo Xaaji, haddaa ku badisid dadka habeen dambe ma imaanayan. Marka ha ku badinin.
In the rap game, there's more where that came from. Son, we're not done.
Maasha Allah. Xaawo Xaaji ha loo sacbiyo. Sacabka Xaawo Xaaji intaas miya? Maasha Allah, idinkoo aad u mahadsan. Waxaa inoo dhiman saddex qof oo kale, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan kusoo dhoweyn doonaa safiirkeenna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga Xasan caawa waa isla MC garaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala, markana waxaa ila soo dhoweysaan nin oday ah oo maalinkii la caleemo saarayay aan runtii iri, maaragtay, saaxiiba ahayn, niyahow, saaxiibtinimo intaa iga baxda ugaas noqotay. Ila soo dhoweeya Ugaas Maxamed. Insha Allahu tacaala la soo dhoweeyo Ugaas Maxamed, insha Allahu tacaala, inuu kelimadiisa soo dhoweynta ah uu noo soo jeediyo, insha Allah.
Dadaa waxay iga sugayeen ugaaska beeshu yahay inaan sheegay, moogta niman ay soo text gareynaya. Marka ugaaska annaga dhan ugaas noo yahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intii halkaan isku imaado waan salaamayaa. Martideena sharafta lehna waan salaamayaa. Marka hadalka waa horaa loo badiyey, horaa loo dhamaystee. Marka ma wax yaraan ku daraya. Horta safiirka dowladdeenu ahaa ee annagu dowlad noo yahay, intaan la gaarin dadka naga xagga naga jiro oo Soomaaliya naga jiro, annagu wax noo qabana, annagu nala maaragtay dhib iyo dheef annagu nala joogaa. Soomaali waxay dhihi jirtay xongoolka kolley reer baadiya qofku yahay ayaa garanaya. Geedku ku dhow ayuu soo jiidaa la yidhi, geed kaa fog ma soo jiidaay. Marka qofkii koo wax u qabanaya annaga waaye. Marka haddiiba wax weyn kale ma ku daraay. Marka dowladayna iyo safiirka annagu dowlad noo yahay, waddankeenna intii joogto dhan ba ayuu dowla ka yahay. Marka waxaan rabnaa marka dowladdaasna maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay wax waaweyn qabato oo maaragtay naga faraxiso. Marka haddii maaragtay qof waxaa la yidhi haddaad maaragtay haddii gardaran yahay u hiiliyaa la yidhi, haddii laga gardaran yahayna u hiili baa la yidhi. Haddii laga gardaran yahay marka waxaa la leeyahay waad u hiilinaysaa. Hadduu gardaran yahayna maaragtay waxaad leedahay waad cishanaysaa. Marka waxaad leedahay joogaad leedahay. Hadduu qalloocan yahay qof walaalkan hadduu qalloocan yahay waa la toosinaya. Haddii aan la toosinina maaragtay dee la kala xishoodo maaragtay la istoosinin dhibkeeda ay leedahay. Marka anoo maaragtay xaaladdan aad aan ku dheeraanaynin. Marka waxaan macnaha yar aan rabo inaan safiirka weydiiyo. Kolley isagana ha raalli ahaado, idinkana raalli ahaada. Marka inaan weydiiyo dowladdan annaka waxaan hadda dowladda nahay 40 sano waan u dhodhownahay, 40-kii sano aan u dhodhownahay. Marka waxaan maanta aan haminaynaa in ciidamadeenna wax noo qabtaan oo ciidamada ajnabi naga baxaan. Marka hadda waxaan u jeednaa baxitaanka iska dhaafe in maaragtay kuwo kalena lasoo aruurinayo, kuwii hore joogna maaragtay annagana ma baxayna ay taagan yihiin. Marka waxaas nasiib darro weyn. Marka waxaan weydiinayaa safiirka marka xaaladaas marka dee xaalad maaragtay aan annagoo maaragtay qurbaha joogna aan maaragtay aan jeclaanaynin waaye. Marka waxaa la dhihi jiray qof hadduu dagaalsay macna dadka markuu lagdamayo qofkii banaanka tagan ayaa maaragtay wax arkaya, dadkiisaas wax ma arkaya. Marka annagoo banaanka joogno marka waxaan leenahay marka xaaladaas marka aad iyo aad baan u saluugsannahay. Marka tan kale waxaan ku darayaa madaxweynaha wuxuu aaday maaragtay dibidaha. Waxaa la yidhi dadka qaxootida maaragtay wadamaha joogta qurbaha ha soo noqdaan buu yidhi, wadankooda kusoo laabtaan. Marka wadankeena wuxuu ku dhisan yahay qaxootida, macnaha qurba joog waaye. Qurba joog hadday noqoto marka dadka marka masee la yeelaya. Marka alaa kulli xaalin marka alla raallahaado, marka Ilaahay idinkiisa la raallahaado. Marka hal marka dowladda waa nala joogtaa, dowladda nala joogta ayaan waxaan ka saluugsanna aan u sheegaynaa. Marka in laga qariyo maaha, in la qariyo maaha. Marka mid kale waxaan yar aan faraxsanahay, nin la yidhaahdo Generaal Odawa ayaa loo dhibay ciidamada hadda dhow. Marka ninkaasoo firfircoon aan ogahay, ase yeeshee ninkaasi marka ciidamadii hore uu hogaaminay Waxay qaataan lacag badan ay qaataan, lacag $300 ayay qaataan. Ciidamada hadda lagu wareejina waxay qaataan 200 oo dollar. Marka xaaladdaas hal la bedelaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Maxamed aad buu u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo ugaaska. Thank you, ugaas. Waxaa halkan fadhiyo dhalinyaro, safir, magaalada Seattle aad iyo aad uga fircoon oo jeclaystay in ay kusoo dhaweeyaan, qaarkoodna kelimad ay halkan ka qaataan. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ah walaal Afrikaan, magaciisa naanaysta maahna, waa magaciisa rasmiga Afrikaan. Waxaa ka mid ah Cali Mario oo runtii aad u aad u fircoon. Waxaa ka mid ah Maxamed Shidane oo ka mid ah dhalinyarada aadka u fircoon magaalada. Waayadii hore gabyaaba, hadda banaan gabyada uu joojiyey, waa sama wuxuu noqday organization ayuu raangareeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Yare oo dhalinyarada hadda waddanka timid sida goonida ah safaaradda inay il gooni ugu fiiriso aan rabno. Marka saddexdooda waxaan ka codsan halkan soo istaagaan, nin walba uu daqiiqad iyo laba qaato insha Allah. Marka soo dhawaada Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Afrikaan.
Aniga reer Xamar aan ahay, marka xoogaa inaan luqadda soo qortay noqotay markii formalka lagu hadlaayo. Mudanayaal iyo marweyn, mudane danjire Doctor Daahir Xasan Cabdi, mas-uuliyiinta, culimada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane danjire, kusoo dhawow Seattle. Waa sharaf inaan kugu soo dhoweyno gobolkeena quruxda badan ee Washington. Halkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay horseed u yihiin ganacsiyo guul leh, cilmi baaris heer jaamacadeed iyo ururo bulsho u adeegaya sida Somali Health Board iyo Somali Community Service oo Hooyo Sahro ay liidgarayso iyo kuwo kaloo badan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faanaynaa sida aan isu garab istaagno oo isu taageerno xilliyada dhibaatada iyo guusha labadaba. Mar walba Soomaali ahaan waa isu taagannahay. Seattle waa guri ay Soomaalidu ku midaysan tahay kuna dhiiran tahay inay kaalin muuqato ka qaadato horumarinta bulshada ku dhaqan Maraykanka iyo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Soo gabangaabinaya, iga raali noqda. Mudane danjire, waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu bulsho ka ahaan ku garab istaagayno kuuna hambalyeynayno xilkan qaran ee dowladdeena Soomaaliya ku idmatay. Bulshada reer Seattle waxay caan ku yihiin garab istaaga dowladnimada. Sidaas darteed waxaanu ku xaqiijinaynaa inaan adiga iyo diblomaasiyiinta kale kula socota safaaraddaba si dhow ula shaqaynayno. Waxaan anagu kaa codsanaynaa sidii horay shakhsiya ahaan lagaaga bartay horumarkii aad gaarsiisay jaamacadda Simad intii aad adigu hogaaminaysay, si la mid ah inaad dhiig cusub iyo firfircooni ku soo kordhisid xiriirka qootada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Sidoo kale caawinta iyo garab istaaga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, weliba gaar ahaan anagoo ku hadlaya codka daayarta Soomaaliyeed, xagga ha ahaato waxbarashada iyo dhinac walbaba. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصعبي وصعبي يا أخي كمان. ما شاء الله. كل waxaa soo qortay, laakiin ma rabi inaa akhriyo. Waxaa jeclahay qalbiga inaan ka hadlo. Guys, waxaa rabaa inaan salaamo Maama Zahra, Tutore, ugaaska iyo sheekheena. Waxaa rabaa inaan salaamo walaalkeen naga weyn, Doctor Daahir Xasan Cabdi, Doctor Cabdi Xasan. Waxaa rabaa inaan hal wax ku sheego. Waxaa soo gasheen magaalada oo shucaac isku furan oo aa imaadeen waqti xun aa imaadeen, ma fahantay? Marka waa saxeena khaladkeena. Waxyaraa jiro magaalada waxaa la ka socdo Marka insha Allah magaaladana waa saxeynaa, insha Allah waa dejinaynaa. Maadaama aan ahay gudoomiyaha magaalada sportska Seattle Washington, waxaa qaada full responsibility ah, maadaama dhalinyarada oo youthka ah aa barin micnaha safaaradda waxay tahay. Taasina waxaa keenayso education la'aan aa keenayso, because dadka naga weynaay waxay busy ku yihiin wax kale busy ku yihiin. Anagana waxaa waaye waxaan nahay jaahil, ma naqaano micnaha qiimaha aad leedahay iyo shaqada aa haatidbo. Haddaad qalbiga hadlayo ma naqaano maqasimo. Laakiin markaa arkay sheekheeda markuu hadlay oo dhahay waxaa noo fadhisaa Soomaaliya matashaa, marka oo dhahaybo ani marka waxaa dhahay ceebay tacaal, ma fahantay? So maadaama aa guddoomiye sportska ahay, waxaa rabaa inaa ballan kaa qaado, adiga iyo maxaa lahaa asxaabtaada kula socoto, inaa youthkeena aa barno micnaha adiga aa haasid wadanka noo haasid, meesha noo fadhi Washington DC noo fadhisid. Micnaha waxaa waaye marka adiga aa shidan tahay, aa nuuraysid, anagana waa nuureynaa. Laakiin hadda anaga khaladkan anaga qaadanayno, maadaama ana ahay sports guddoomiyaha, full responsibility aa qaadaya. Mar damba insha Allah ku casuumeynaa saan si qurux badan waa arkay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Washington State ee lagu soo dhaweynaya safiirkeenna Doctor Daahir Xasan Cabdi. Waxaan bogaadinayaa culimmada, isimada, nabadoon, dhallinyarada, dhammaan saxafiyiinta ee sida consulka fadhiya ay soo agaasimeen xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya safiirka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaa farxad ii ah anoo waxaan kasoo qayb gali jiray xafladaha Cabdiraxmaan ahaana oo qaybta dambe weliba fadhiisan jiray, balse maantay noqotay anoo magac dhan xambaarsan inaan halkan soo istaago. Magacaasna wuxuu yahay magacaad noo bixiseen oo ah meel kasta gaarsiisan, waxa weeye kelmadda darbi kasoo bood. Magaca iyo musiiba maalin bay baxaan. Waa idinku qaadana, dadkeennii baa tihiin. Waxaan halkan usoo istaagay safiirka su-aalo badan oo aad ii soo weydiiyeen. Horta waxaan sii iclaamiyey kulankan weyn oo aan jimcihii hore, jimcaha jimcihii sii iclaamiyey dhallinyarada. Dadkii ugu badnaa su-aalaha luuqa igu soo diray waxay ahaayeen, maxaa safiirka ka doonanaysaan? Soo su-aalo badan bay soo weydiiyeen, sida Taabid oo kale, soo berri oo kale haddii xaalad timaado, soo waddankiina kuma laabanaysaan? Dhalinyar dadka waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxa weeye qadar Rabbi, waxa weeye ku qabsatay, labada waa la qaataa. Berri meeshaan ku laabanayna waa waddankeeni wey. Haddii qadar timaado wey, waa waddankan intaan kusoo leekaanay, waa waddankan dhib iyo dheef kusoo marnay, waa waddankan xaalado badan aan kusoo marnay. Ku laaban mayno meelaha, waxa weeye dadkeeni waan ku laabanaynaa. Safiirka su-aal dhan baan xambaarsanahay oo dadkii soo weydiiyey kulligood 90% ka siman yihiin. Safiir, xaalad baa taagan, Trump baa yimid, waa su-aalaha ugu badan. Asagoo aan kursiga weli tagin wuxuu sii magacaabay madaxii tarxiilka. Su-aalaha ugu badan waxa weeye dadkuna soo weydiinayaan, January hadduu kursiga ku fariisto maxaan kala kulmi karnaa? Waxaan isweydiiyey 10 milyan ku dhowaad baa soo gashay, annagoo dadka ugu dambeeyaan noqonayna haddii Laatiinka naga horreeya waddamada kale. Mudana safiir, su-aashaas waxa weeye, haddii xaaladan taagan berri ka maalin waxa weeye timaado in waddankeena ile meelna anu waxa waddankeena hadda na qabsato, annagoo safarro dhaadheer soo marnay. Caawa haddaan mobilkayga ku jira, documentiga ku jira, haddaa idin tuso, laga yaabo xafladda inay isku bedesho nooc kale oo murug ah. Safaradaan soo marnay, dhibta aan soo marnay, xaaladaan soo marnay, Colombia, Panama waa taqaanaan, iyo Amazon jungle, waxaa ka warrami kara qof soo maray ama historyga YouTube-ka aad kala socontaan. Meeshaan ku laabanayno waa inaan ogaanaa waxa weeye isan dowladdu ku fududaan berri kamal haddii la dhaho diyaar ma tihiin in jiilkiina waddanka yimid, hablihii wiilashii la celiyo, inaysan ku degdegin, inay ka fiirsato haddii arrintaa timaado. Waana bogaadinayaa xafladdan quruxda badan. Markii ugu horreysa noqon maysa, safiir, aan kulanno insha Allah. Waa waxa weye marar kale kulamo kale waa wada qaadan doonaa oo face to face ah hadduu Rabbi idmo. Waxaan bogaadinayaa bulshada reer Washington. Waxa weye markasta dadku qaar negative waa ku jiraan, balse waxaa ka badan Dadka wanaagsan ee gobta oo nasabka ah oo waxa weeye dunta leh oo aan markasta tala wanaaggana siiyaan oo dhallinyarada dhahaan ruuxa dadku sheegayaan ha u dhegtaagina, oo dadka wanaagsan oo ahlu caqliga ah, culummadu ka mid yihiin, akhyaartu ka mid yihiin, ayaguna waa dadkeenni weeye, waa dadka markasta na garab taagan, ayaguna waa bogaadinayaa oo hadda xafladdan iga muuqda. Sidoo kale OJ Xasan Sune aan akhyaar meeshaan isku barannay, weliba aan meeshaan isku barannay uu yahay Miss Abubakar oo ah meel laisku bartay meesha u qaalisan, oo igu dhiirigeliyay inaan ka soo qayb galo caawa oo aan safiirkayga aan su-aalahan qabno aan la wadaagno insha Allah. Taasna waxaan rajeynayaa inaan su-aalo dambe, su-aaluhu waa badan yihiin, balse waqtiga waa ii saamixi waayey. Insha Allah kulamo kalaa ka badan. Waxaan idin rajeynayaa xafladdan xaflad ka qurux badan reer Washington.
Sidoo kale waxaad ka daawan doontaan barnaamijkan intiina ay u suuragelin yimaadaan Somali TV of Seattle, of Washington State, oo uu hogaaminayo walaal Cabdikariim Kalkaal, oo runtii waqti badan geliyey inuu barnaamijkan duubo. Aad buu u mahadsan yahay bahda Somali TV, aad u mahadsan yihiin. Waxaan hilma hadal kuma jiro, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nin agteena qiimo kule bulshada Soomaaliyeed ee reer Seattle oo muslimiin oo bahda sportiska ah oo waqti badan runtii daayarteena madadaaliyey sportiska. Aad buu u mahadsan yahay, isagana halkaasuu fadhiyaa. Ambassadore, waxaa jira organisation aad u qiimo badan oo magaaladeena Seattle muddo ka jiray, u adeega da'yarta, gaar ahaan waxbarashada, baridda diinta Qur-aanka, oo la yidhaahdo Alfurqaan Academy of Washington, oo uu hogaamiyo Alustaad Maxamuud Sheekh Aadam Basaam. Gacmahaas ku saara, jazahu Allahu khayran. Sidoo kale waxay qabtaan tartanka Qur-aanka sanad kasta, Ramadaan kasta. Sanadkanna waa loo madlan yahay insha Allah. Waana ku casuumantihiin dhammaantiin Ramadaanka hadduu Ilahayna gaarsiiyo inaad kasoo qayb gashaan oo dacmisaan oo aad weliba Macalin Maxamuud waa wada taqaanaan, mu'adinka masaajidka Abubakar, masajadu idiin soo diray ay kasoo jawaabtaan insha Allah tacaala. Sanadka hore aad buu u qurxonaa tartanka, arday fara badan oo gobollo badan ka yimaadaan ka qayb gashay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inuu kasii qurxoonaado. Marka insha Allahu ajir xasanaad socda ayaad heli doontaan hadduu macalinka in la soo xiriiro, oga qayb qaata dhaqaale iyo fikir iyo inaad caruurtiina keentaan si ay uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Marka ditoorka waxay ugu talagaleen hadiyad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ay sanad kasta bixiyaan oo ay siiyaan qofka markaasi bulshada ugu qiimaha badan, waana tan gacantaan ku hayo. Hadiyaddan waxay ka timid Alfurqaan Foundation, waxaan iska leh ditoorka. Insha Allahu tacaala markuu kelmadiisa dhammaysto ayaan siin doonaa, waxaana guddoomin doono ugaaska ayaa guddoomin doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kelimad daqiiqad ama laba siiyo, maadaama waqti gabagabo uu yahay, ma ku daahayno, ninaan u naqaano laba magac. Mar waxaan ugu yeernaa walaalkayow, marna bulsho, Cali Rooblo.
Marka hore assalaamu calaykum. Marka hore aad iyo aad horta aan u faraxsanahay inaan arko dadka asxaabteydii waaweynaay meesha joogo. Runtii oo kamid yihiin Cali Sheegow. Cali Sheegow wuxuu waaye ninkii aniga shaqada aan shaqeeyey, ninkii i qoray wa. Waxaan u shaqeynaya Seattle Public School 27 sano, retired aan noqday. Marka Cali Sheegow wuxuu kamid yahay dadkii hogaamiyey, inkastoo timin leh laakiin ana bidara leh. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka soo abaabulay oo jeeyay dhalinyarada kale iyo dhammaan odayaasha kasoo qayb galay xafladan oo si sharaf noogu yimid. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay ambasadorkii iyo kooxdiis dham inay nala socdo, nala joogaano. In warka badan ma fiicno, waxaan kusug hal eray keliya aan ka codsanayaa. 27 sano aan shaqaynayay, arday Soomaaliya waxaa jirto oo jaamacadaha ka baxay oo PhD qaatay, master degree qaatay, bachelor degree qaatay, oo hay-ado badan oo ay gobolkan ay leeyihiin ka shaqeeyaano, sidii Boeing oo kale, sidii Microsoft oo kale, Starbucks oo kale, injineero waxaan qabnaa, doctoro fara badan. Runtii dhalinyaradaas mana markaa arko intooda badan qof Soomaali intooda badan u tegay ama aaday ma jiro, laakiin way yaqaaneen, waa ka dhanle ku leeyihiin. Marka dadkaas waxaan jecel lahay, maadaama ay wax barteen intay joogaano, in loo helo qaab ay nagu caawini lahaayeen sidii Soomaali wax ugu qaban lahaayeen, xataa u tegi lahaayeen, in la helaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa Jaamacadda University Washington waa jaamacadda ugu waaweyn. 20 sano ka hor waxaa u badnaay dadka madowga, waxaa u badnaa Black American. Haddana waxaa waaye dadka u badan waa Soomaali. Marka taasna waxay kutusaysaa in waxbarashadeena aada u wanaagsan tahay. Gaar ahaan waxaan jecel lahay in aan kusoo gabagabeeyo in gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxbay barteen, aaday wax u qabteen, laakiin dalkii ma aadin. In dhiirigelin fiican la siiyo, sababto tahay markaan Soomaali joognay waxbarashada waxaa u badnaa jiray ragga Soomaaliyeed, runta marka waa hadalna. Laakiin gabdhihii marka intay yimideen fursaday heleen, way ka badan yihiin wiilasha dadka qalinjabeeyey gabdhaha badan. Gabdhaha maadaama fursad ay haystaano, waxaan ka codsanaynaa in loo helo fursad fiican siday xataa usoo booqan lahaayeen, dalka u tegi lahaayeen ama loo qaybgelin lahay waxyaalaha jirana inay ka qayb galaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Ninka la yidhaahdo Cali Shoogow barnaamij ayuu rabaa inuu nala wadaago. Marka soo dhawo, adigoo soo kooba, insha Allah.
Magacayga Cali Sheego waaye. Anagoo magacii ku hadlayo oo igu soo dhaweynaya magaalada Seattle, oon anigoo ka mid ah dadka ugu soo horreeyay magaalada NATO. Waxaa imaatay Maraykanka waqti fiican oo ummaddii 30 sano iyo ka badan joogato oo dhibaatada yaraatay oo noloshii wanaagsanaatay. Marka waqtiga aad imaatay aada ugu wanaagsan tahay waqtiga lagugu soo bedelaya. Waxa keliya oo soo istaagay in ninka seediga horta iga qaatay, maxay ahayd, speechkayga oo responsibilityga iyo wixii safaaradda qorshaheed ay tahay. Waxa keliya oo soo istaagay waa in maanta kuu sheegno inaad mudan tahay in, maxay ahayd, jahliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka ee safaaradda, maxay ahayd, gacan weyn ka geystaan. Waan garan karaa DC degnaan jiray 80gii, xagga jaamacad ka aaday, safaaraddii isee tahay iyo qunsulad isee tahay. Marka maxaa wanaagsan responsibilityga ah waqtiga maxaa joognaa oo ah what you can do for your country aad joogtaa. Marka waxaan rabnaa inaan kuu sheego inaad maxay ka faa'iidaysid energyga iyo, maxay ahayd, iyo resourceka oo dadka qurbaha jooga oo reer Soomaaliyeed, in safaaradda Soomaaliyeed, maxay ahayd, xafiiskeeda waa fiican yahay, laakiin maxay u baahan tahay in safaaradda guri lahaato oo safiirka ahaado meel image fiican leh oo dadku soo dhaweyn karo. Marka maxay safiir waxaa ku dhihi lahay inaad guddi suubisid, iskugu aruurisid si lagu, maxay ahayd, lagu maxay habeeyo oo guri ama McLean ama Potomac Embassy Row inaad ka mid naqnaatid, aad la degnaatid safaaradaha kale meesha degan yihiin. Waa arrin muhiim ah in safiirkeena ka soo jeedo xaafad qurxoon oo dadku soo dhaweyn karo, markaas imagekeena lahaan karno. Tan kale, sida Maama Zahra sheegtay waaye, it's very important in Somali Airlines la soo celiyo. Boeing Seattle tahay, waa reer Seattle ya. Arrintaas waa arrin easy lagu celin karo haddii aad guddi saas suubsatid. So dhowr guddi u baahan tahay, mid kooga kaaga shaqeyso in safaaradda gurigeedana ahaato mid wanaagsan. Haddii $3-4 million oo kaceysa, waxay u baahan tahay halka reer Seattle ugu horeynaysa, milyanka ugu horeysa anagaa dhiibi karnaa. Marka anagaa taas waxay qaaday, laakiin waxay u baahan tahay inaad guddi suubisid. Anigana raali ka ahay inaan ka mid noqdo guddigaas.
Aada u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu sheegno Maama Xaawo oo bannaanka fadhida oo gadaysa products ay artist oo runtii waqti ay gelisay, inaad ka gadataan markaad sii baxaysaan iyo soo gelisaan labadaba. Sidoo kale waxay haysaa warqad gifti ah oo loogu talagalay safiirka in wax loogu qoro, loogu mahadceliyo. Marka ayadana way gadaysa, way haysaa. Marka qof walbo taga, insha Allah. Okay, hilmaan hadal kuma jiro. Safiirka waxaan ka hormarin doonaa adeer Ambasador Cabdulaahi Maxamuud Warsame Cadde Duqow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culummada, khiyaarta, haweenka, dhalinyarada, mar labaad waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida hore laydinkugu sheegayba, waxaan ahay safiir hore, waxaan ahay macallin hore. Marka aniga iyo safiirka waxbaan wadaagnaa.
Mar waxaan islahayn bahda waxbarashada, muddo aada u dheerna waa kusoo jiray aniga oo asiga waa kaga sii horreeyey. Sidoo kale waxaan kaga sii horreeyey diblomaasiyadda. Sidaasaa marka waxaan u nahay laba qof oo isku meel ka soo farcantay waxbarasho. Marka cawada joogista aan la joogo oon garabkiisa fadhiyo ma ahan mid iska timide, waa mid isu kaa keentay waxaa naga dhexeeya. Marka hore waan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii wanaagsaneed oo loo fidiyey safiirka. Cid kastoo meeshaan ka hadashay iyo qof kastoo ka hadlay, soo dhaweynta wanaagsan oo loo fidiyey iyo ballanqaadyadii hadda ka dambeeyey oo loo fidiyey waan ka mahad celinayaa. Safiirka waa iga nasiib badan yahay. Sababtoo iga nasiib badan yahayna waxaa waaye maanta wuxuu hor fadhiyaa bulsho intaan la eg ayuu hor fadhiyaa. Sababtaan u leeyahay waxa waaye 2016kii ayaa aniga lay diray safiir Russia, Moscow aan ka degay. Hal qoys oo Soomaaliya oo deganaay oo aan la kulmay ma jirin. Kaligeeyaa tegay, kaligeeana ka soo tegay. Marka caawa waxaa waaye waa cooriyayaa maanta inuu intaanu bulsho ah in maanta ay soo dhaweyneyso, ay kasoo qeyb gashay soo dhaweyntiisa. Waa nasiib waa isaga uu helay, anigana waan ku cuuriyaa insha Allah, Allahna u barakeeyo. Idinkana aada u mahadsantihiin qadarintaas iyo soo dhaweyntaas oo aada u timideen oo guryihiina iyo qabowga jira aada ugu timideen. Waxaa waaye tixgelin gaaray leedahay, waana ku mahadsantihiin. Intaas waxaa dheer, waxaad ogtihiin waddan aan tabar lahayn baan ka imaanay, safiiro u nahay, howlo badanna ka rabaa. Haddana hawsha waxay u baahan tahay wax lagu dhaqaajiyo. Arrintaas waa ka dhutinaynaa runtii, dhibaataa ka jirta sida ay dalka uga jirtaba. Haddee safaaradihii ma noqon karaan kuwa ka duwan dalka ka duwan. Wixii dhibaatadii ka jirtay dalka unbaa safaaradihiina ayaa haysta. Waa loo baahan yahay, sida hadda ay odayaasha ka dhawaajiyeen, in la isku soo dhawaado oo communitiga iyo safaaradda inay isku soo dhawaadaan, wada shaqayn yeeshaanoo safaaradda meesha ay ka dhutinayso laga kabo waa loo baahan yahay. Dan baa noo wada jirto. Aniga markaan tegay Moscow tegay, anigoo kaligayaan tegay. Hadda isaga wuxuu iga sii fiican yahay, safaarad dhisan oo diblomaasiyiin joogaan oo guri iyo xafiisla ayuu tegay. Aniga anoo kaliga iyo meelan jirinaan tegay. Dhaqaalahana sida hadda laga yahaan iyo si kasii xunan ahay waagaas ayaa la ahay. Marka Ilaahay waa noogu gargaaray. Waxaan meesha ugu tagay arday 20 aan ka badnayn aan ugu tagay. Ardadaas dhibaatada ay qabto waxay ahayd baasaboorka markuu ka dhaco waxay aadi jireen Xamar, Xamar inay aadaanay soo samaystaan baasaboor. Markii dambe waxaa laga keenay nin second secretary ah ayaa isla 2 bilood kadib ii yimid. Asagii baan waxaan u diray Xamar immigrationka. Waxaan maleeyaa Mahadaa jooga, macalinkiisa waa kan. War waxaa idhi ninkan ha laysoo tababaro si ardadan masaakiinta ah ee baasaboor cusboonaysiinta u safrayso, Xamar u aadayso, si ay meesha uga helaan. Ninkii second secretary ahaa oo shaqadiisa aysan ahayn ayaa lasoo tababaray. Asigaa TC iyo midii immigrationkaba qaban jiray. Ardadayna sidaasay dhibaatada uga baxday. Marka dadaal waa iska jiraa. Raggii adiga waxgaradka ah oo safiiro ah may dhihin dhaqaale ma jiro iyo kanay tahay ma dhihin. Nin walba intii tabartiisa ayuu dadaalayaa wixii uu karaankiisa ah. Marka nasiib wanaag maanta Doctor Daahir bulsho macaan oo aniga reer Seattlena waa ahay, reerkayga halkaan ay degan yihiin, inkastoo joogistayda ay ku yareed meesha, reer Seattle waa ahay. Sidaasa asna waa idinla soo dhaweynaya. Daahir, doctor, soo dhawow.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Khudbad badan iyo isma jirin, intaasaa maaragtay rabe inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan rabaa hadda inaan u yeero walaal Cabdiraxmaan oo CV-ga safiirka si fiican usoo akhriyey oo safiirka soo dhaweyn doono, kabacdina hadiyadaas aan ugu talagalna safiirka ayaan guddoonsiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo caawa inaad kasoo qayb gasheen. Runtii reer Seattle caawa waxaa fadhiya labeentii, way ugu raacsantihiin soo maaha? Sacbi isku sacbiya insha Allah. Ambasadorka markii laga soo diray CV-giisa ama backgroundkiisa, caawa haddaan halkan ka akhriyo ma ku kala tegayno. Runtii markaan fiiriyey from hadday dhan waxaa la sheegaya Raas Caseer to Raas Kaambooni, soo maaha? From A to Z, wallaahi qofkii maaragtay akhriya wuxuu dareemayaa mas-uuliyadda sida uga soo shaqeeyay waxbarashada iyo juhdiga uu soo geliyey. Marka horta aan u sacbina safiirka insha Allahu tacaala. Inta hadda dadka aan martiqaadaya magaalada, dad badan oo halkan fadhiya oo caawa aanan u suurtagelin inay halkan ka hadlaan, codkooda soo gudbiyaan, waxay kulligood ii sheegeen Simad waan ka soo baxay, jaamacaddaan dhigtay, macallinkaygu ahaa, adeerkaygu wax baray, walaalkaygu wax soo dhigay. Hor safiirka saa uma da'weyna, waxa madaxiisa caddeey waa stress. Maantaan wada soconnay, qof bini aadan ah oo ciyaalka xaafadda ah oo kaftan badan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. CV-giisa wax badan kama sheegaya, laakiin waxaan rabaa si qalbi ah anoo ku hadlaya magaca bulshada Seattle inaa ila soo dhaweysaan safiirka insha Allahu tacaala. Safiirkaa lala soo dhaweeyo si aan uga dhageysano khudbadii uu caawa noogu soo talagalay insha Allah.
Mahadsanta Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, akhyaarta, gabdhaha, dhalinyarada reer Seattle, waxaan marka ugu horeysa aan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aada noo suubiseen iyo qaabilaadda quruxda badan ee caawa halkan aada haddana mar labaad noogu samayseen. Waa mahadsantihiin. Dabcan Professor Cadde Duqow Warsame waa soo sheegay oday waxbarashada Soomaaliya. Hadda waqtigu soo bilaabay lama sheegi karo, inaad la yaabtaana laga yaabaa, laakiin nin dhiigga usoo shubay weeyaan waxbarashada Soomaalida, heerar kala duwanna kasoo shaqeeyey. Laakiin waxaan kusoo koobahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisii oo ah jaamacadda. Diblomaasiyaddana meel adag ayaa loo diray, wuuna kasoo dhalaalayoo dee diblomaasi kastana waxaa shaqadiisu ay tahay in qarankiisa meel allaali meeshuu u dirsado inuu ka shaqeeyo. Odayaashii iyo gabdhihii halkan ka hadlay, hadalladii dhiirigelinta ahaa ay noo jeediyeen, soo dhoweynta lahaa, aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban aan kaga warbixiyo xaaladda dalka. Horta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dalka Soomaaliya waa dal duruufo gaarana leh, horumaro badanna ay ka jiraan. Haddii aan ka bilaabo arrimaha siyaasadda, dabcan waxaa socda doodo badan oo qeyb ka ah dib u dhiska hanaanka dowladnimada dalka. Markii arrimahaas oo kale ay socdaanna, waxaad maqlaysaa isjiijiid badan, kala aragtiduwanaan badan, Ayaa jira, laakiin waxaan hubaa idin xaqiijinayaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, dheergarad, culumo, haween, dhalinyaro, intaba ugu dambeyn way isku imaan doonaan, wayna heshiin doonaan, dalkoodana waxa ay rabaan ayay ka wada shaqeyn doonaan. Arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya wuxuu u jihaystay istaraatiijiya cusub oo la dhaho geoeconomics, oo taasoo macnaheedu yahay in dalkeena danihiisa uu ku xaqiijiyo isweydaarsi xagga dhaqaalaha ah. Waxaa la socoteen in dalka uu ku biiray Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa, oo dadka Soomaaliyeed ay maanta ay shalayna ka ganacsan jireen, maantana ka ganacsan, berrina kasii ganacsan doonaan gobolkaas oo suuq aada u ballaaran ah oo ilaa 300 oo milyan ka badan oo qof ay ku nool yihiin, oo haddana ay Soomaaliduna ku ixtiraaman yihiin, ayna joogaan, waddan walbana uu ku qalqaalinahayo madaxda dowladdeena in ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkooda indho gaara ku fiiriyaan oo ay maalgashadaan. Waxaa taas barbar socota sahminta xagga shidaalka oo socda, oo ayadana diile iyo rajooyin badan ay muuqdaan, oo shirkado badanna ay hadda ay daneynayaan. Waxaa socda mashruuca degdegista dalka. Dekedaha qaarna dowladda ayaa hadda qorsheynaysa inay dhisto, qaarna shacabka ayaa is abaabulay oo dhisay, oo dekeda Garacada kamid ah. Waxaa kamid ah dekeda Hobyo oo hadda iyadana qorsheeda socoto. Baraa waa rabta inay deked laga dhiso, Ceel Macaana la rabaa in mid laga dhiso, ilaa Saylac ilaa Kismaayo, in dhaqaalaha iyo kheyraadka badda ku jira laga faa'iidaysto ayaa loo soo jeestay, sababtoo ah habnololeedka dadkeeni ay ku noolaayeen shalay iyo midka maanta adduunyada ay ku nooshahay isbeddel weyn ayaa ku jira. Marka waa in habnololeedku uu isbedelaa, beerihii iyo xoolihii ma sii shaqayn karaan ama dad badan kuma tiirsanaan karaan. Dadkii magaalooyinay soo galeen, dibadahay aadeen. Marka nooc cusub oo dhaqaale ah oo dalka inuu laga hirgeliyo istaraatiijiyadaas ayaa qorshaheeda u socda. Waddankan Maraykanka ee aan safiirka la iigu soo magacaabay aad bay noo soo dhaweeyeen, calaaqaad aada u wanaagsan ayaana kala dhexeeya labada waddan. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub oo yimaada oo imaan doona bisha Janaayo sanadka soo socotana in xiriirkaas uu sii kobco, labada wadanna ay wax wada qabsigooda iyo saaxiibtinimadooda uu sii fiicnaadaan. Adinkana bacdamaa aad tihiin Soomaalida Maraykanka ama Soomaali Maraykan, in soo calaaqaadkaas u fiicnaan lahaa aad kaalin iyo gacan ka geysataan. Waxaa kale oo safaaraddu, marka laga reebo adeegyada ay bulshada u baahan tahay, safaaradda waxa ugu wadan oo ay qaban doonto amaba ay ku tala jirto waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool oo tiradoodu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, inay ayagoo Soomaali ah, ayagoo Muslina, ayagoo Maraykana, si dhaqankooda, afkooda, diintooda ay u haysan lahayn inaan gacan ka geysan. Annagoo taas ka duulayna ayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Washington waxay bilaabi doontaa 1da bisha December barnaamij online ah oo af Soomaaliga ay ku baranahayaan dhalinyarada halkan ku dhalatay ama ayagoo yar halkan yimid ee af Soomaaliga aan fursad u helin inay bartaan. Qofka Soomaaligana, qofka Soomaaliyeedna wuxuu Soomaali ku yahay waa afkiisa kow, labana waa diintiisa oo Islaamka. Marka intaasna aan sii xoojino ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaan kale oon ka shaqeyn doonaa isku xirka dadka Soomaali Maraykanka ah iyo dalkiisay isugu xirnaan lahaayeen. Ayadana waxaan ka shaqeyn doonaa, dadaal badan baan gelin doonaa. Waxaa taas barbar socota in aan qorshaheedii ku guda jirno sidii qunsuliyad weyn oo arrimaha hadda aan sheegno dhan ka shaqeysa looga furi lahaa magaalada Minneapolis. Qorshooyinkaas wuu socdaan, ogolaashihii waa ka haysanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka.
Laakiin waxaa wejiyadii kale oo dowladdii gobolka Minnesota iyo Minneapolis inaan la xaajiysano oo halkee laga furaa iyo see loo furaa ayuunbaa noo dhiman. Haddii taas lagu guuleysto, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ku badan yihiin sida Ohio, Seattlena, iyadana waxaan rajeyneynaa in wejiyada xigta ay noqdaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhallinyaradii halkan ka hadashay oo dee hadalkooduna uu isa saarnaa. Horta adduunyadu sir ma ahan in arrimaha muhaajiriinta dood aada u taagan ay ka tahay Yurub iyo North Americaba, oo dadkii soo galowga ahaa meel walbaba sidii loo soo dhaweyn jiray inaan hadda aysan saas xiise badan aan loo hayn. Duruufaha jirana waa ka haysataa, laakiin wax hadda annagana soo gaaray oo arrimahaas ku saabsan ma jiraan. Adduunkuna hadda qayladhaan aan jirin iyo mashaakil aan jirin waxba ha u gacan haatinina. Cabdiraxmaan si fiican buu u hadlo, wuxuu yidhi annaga noloma soo socdo, inaanan la idiin soo socon niyadda ku haya. Maalintii nalala soo xiriiro ama dowladdeena lala xiriiro ayaana aan arki doonaa, laakiin hadda wax ajenda oo miiska saaran ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka iraahdo ugaaska, isagana su-aalo ayuu weydiiyey. Dabcan arrimaha nabadgelyada ciidamada dalka Soomaaliya 2022kii dagaal aan qorshaysnayn ee Shabaab looga ciribtirahayo deegaanada ay joogaan ayay dowladdu bilowday. Dagaalkaas marka dagaal loo diyaar garoobay ma ahayn. Markii khubradii militariga ay dib isu fariisteen, waxaa laga maarmaan noqotay in hubka, saanadda, logistikada iyo tirada ciidamada iyo tababarkaba kor loo qaado si looga adkaado. Taasna hadda way soo dhabaysmatay. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn in ciidamada Soomaaliyeed iyo oo kala duwan ay awood u helaan inay amniga ay dalka dhisaan ayna ilaaliyaan. Taasna qorshaheedii uu socda. Safaaraddu shaqada ugu weyn oo aan hayno waa in dadkan sidii aan isugu xiran lahayn dalkoodii iyo ayaga. Booqashadan waa tii koowaad, laakiin waan soo laalaaban doonaa. Hadda ka horna safaaraddu way imaan jirtay, si gaargaara iyo si guudguudna waa isku wareysan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, culimmada, dhalinyarada, haweenka, dadka siyaasiyiinta ah oo la doortay oo Maxamed oo ka mid ahaa. Dadkaasoo dhanna si gaargaar aan isku warsanaynaa. Marka ayadana waa arriman. Waxaan aada u bogaadinaynaa ururada kala duwan ee u istaagay, hadday culimo yihiin iyo haddii ururo bulsho yihiinba, sidii ummaddan ay midnimadooda iyo wadajirkooda u ilaalin lahaayeen. Waxaan rabnaa marka, waa dadaasheen, dadaalna waa samayseen, laakiin halkaas kasii wada. Waxaa laydinka rabaa midnimo iyo wadajir in aad ku dadaashaan. Waxyaabaha dooda ah ee dalka ka socdana inaysan saameyn idinku yeelan, balse adinka aad saameyn ku yeelataan, sababtoo ah dalkii hadda shaqana kama rabtaan, xilna kama rabtaan, xoolana kama rabtaan. Marka hadalkiina waa la dhegeysanaya. Marka kaalin weyn oo aad qaadan kartaan ayaa jira. Marka adinkana midaas ku dadaala. Marka waa barakaynaynaa, waana ammaanaynaa, waa howlaha iyo aad lafihiina iyo naftiinaba aada ugu horteen inaad samaysaan. Annaga ka safaarad ahaan ujeedadeennu ma rabno in communitiyadan aan lacag warsano oo noo arooriyo dhahno, ma samaynayna midaas, laakiin waxaan rabnaa adinku wax samaysta, waxaas waxa idin anfacasay u noqdaan. Tusaale ahaan qonsuliyad yar ama mid kira ha noqoto ama mid adinku aad dhisateenba ha noqotee, haddii qonsuliyaddii iyo cultural centerkii halkan aad ka samaysaan ayaa wax weyn ah. Marka dowladday u taallaa inay safiirka guri u iibiso, Dowladda ayay u taallaa in shaqaalaha ama howlwadeenada safaaradda ay decent life ku noolaadaan oo ay sameeyaan, laakiin waxaan rabnaa wax idinka idiin fiican oo safaaradduna idinkula jirto aan ka howlgalno. Marka ummadda in la badbaadiyo oo la hanuuniyo oo wax la baro ayaa waxay ka muhiimsan tahay nin safiira oo meel guri qasri ah oo ka dego wuxuu soo kordhina male. Marka dadka inaan xoogga saarnay. Marka Cali Sheeg, waa mahadsan tahay, waa kaa qabnaa, laakiin waxaan rabnaa halkan ka hadlo qonsuliyad sidii halkan looga furi lahaa aan ka wada shaqeyno, dowladduna sidii shaqaalihii iyo howlwadeenadii ay ugu soo diri lahayd aan ka shaqeyno. Oo adinkaas sheegteen meeshaan bari iyo galbeed ayaa kala joogaa, marka dee in lasoo gaaran waa adagtahay. Marka dad si rasmi idinla jooga si ay u noqdaan. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin, Doctor Muumin. Caafimaadka weli dalkii waa looga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xasan, waa mahadsan.
Safiirka intaanu fadhiisanin, waxaan rabaa inaan u yeero ugaaska iyo ditoorka iyo Sahraba intay halka soo istaagan. Sidoo kale Ustaad Maxamuud, Alfurqaan Foundation, inaan isna u yeero halkan soo istaago si aan hadiida. Sidoo kale waxaa safiirkana sidoo kale inuu soo istaago, labada safiir. Sidoo kale waxaa jira giftigan oo ay Maamo Xaawo iyaduna ugu talagashay safaaradda in lagu qurxiyo, iyadana waan ku wareejin doonaa insha Allah. Haddaan idin yara sheego, Alfurqaan Foundation sanad kasta waxay bixiyaan Alfurqaan Reward. Marka 2024 waxaa nasiib u yeeshay inuu helo safiirka. Sidoo kale Alfurqaan waxa ay safiirka ka codsanaysa hadduu waqti helo in qur-aan tartanka dhici doona Ramadaanka inuu kasoo qayb galo. Wuu aqbalay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirkeena oo barakeysan oo liiba barakeysan, Allah ku barakeeyo. Iga gadoon Ciid Alfurqaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala caawa inaan isku nimaano halkaan qadaray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sacaadatu safiir Doctor Daahir. Runtii anigoo ku socdo muasasada Alfurqaan Foundation, waa muasasa u taagan khayrka. Jaa-isadahana waxaa la yidhaha magaceeda Alfurqaan Reward. Sanad kasta waxaan siinaa dadka bulshada dadka ugu horreeyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Nuur, imaamkeena ayaan siinay. Waxaa kaloo Ramadaanka hadda lasoo dhaafaan sheekhnay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaan waxaan siinay jaa-isat reward. Waxaan kaloo siinay walaal arrimaha bulshada ka shaqeeya oo Cusmaan la yidhaha oo reer Seattle ah. Doctoorkana runtii 2016 ayaa waxaan booqday aniga Muqdisho, jaamacadda Simad. Doctoorka runtii ofiskiisa ayuu igu soo dhaweeyey. Waxbarashadana runtii waxbarasho badan oo runtii tayale ayaa ka muuqatay xilligaas. 2 bilood, 2 bil ka horna hadda waan tegay magaalada Muqdisho. Waxaan u tegay Simad oo runtii meel weyn, dhul weyn gadatay oo caafimaad iyo waxyaalo badan oo qeybo badan xagga waxbarashada doctoorka intuu joogay runtii injaasaadkaas. Sanadkan markaan ka fikeraynay nasiib ayuu u yeeshay. December ayaan bixinaa inta badan. Markuu yimid doctoorka loo soo magacaabay iyo waxyaalahu qabtay iyo waxyaalahan badan, ashaahid markhaati inaan aniga aan soo arkay ayuu nasiib u yeeshay insha Allah tacala. Sacaadu safiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Seattle. Runtii dhammaan waxaan ku casuuman tahay Ramadaankan soo socdo musaabaqada Taaj Alfurqaan inaa nagala soo qayb gashid. Aad ay u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin reer Seattle. Horta markii ugu horreysoon magaaladan imaado ma aha. 2009-kii ayaan mar imid, 5 cishaan joogay. Marka aad baa waagaasna aan uga helay magaaladan. Haddana dadkii anigoo qof kale ahan u imid, marka jaa-isadana waa aqbalay. Bisha Ramadaanka soo socotana hadduu Ilaahina gaarsiiyo waa idinkala soo qaybgeli doona tartanka insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo harsan hal hadiyad oo runtii mar walba Maama Xaawo Arts ma taqaanaan horta. Mar walba qof kasta oo magaalada imaado oo marti ah, Ilaahay khayr ha siiyo, maamada waa arts ayay samaysaa.
Marka insha Allahu tacaala giftiga waxay tiri safiirka keliya ma lehe, safaaradda iska leh. Ha, marka insha Allahu tacaala markaan safaaradda Washington DC tagno, soo booqanno, haddaan Maama Xaawa Arts derbigeeda ku arki weyna, safiirka waa qabsan doonaa, soo ma? Maasha Allah, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Xafladeenni halkaan inoogu xiran tahay oh.
Maama Xaawo aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta 2 cisho ka hor ayaa waxaan la kulanay Jaamacadda Carabta safaaradooda Washington ku taal. Waxayna sheegeen 5-ta bisha December inuu jiro xaflad ama dhaqanka lagu soo bandhigahayo ummadda Carabta ama Jaamacadda Carabta ka tirsan dhowr iyo labaatanka waddan. Marka hadda meelaan wax ka bilownaa ma lahayn. Maama Xaawo waa nagu hagoogatay. Marka waxa aan meesha geyn doonay waa ka noqon doonta. Marka Xaawo waa mahadsanta, aad ay mahadsan.
Hadiyadda ugu dambeysay, insha Allahu tacaala, Somali Community Service oo Seattle wada garanaysaan. Aniga Seattle markaa imid, aniga xataa meesha ugu horreysay oo shaqada aan ka doontay waay. Marka insha Allah Maama Zahro ayadana giftigaas ay ugu talagashay safiirka.
Sahra waa mahadsan tahay. Hadiyadan qaaliga ah iyo appreciationkan iyo bogaadintan waan ka aqbalay. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan ka aqbalay.
Maasha Allah, aada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Maama Xaawa ha loo sacbiyo. Xafladda halkaasay noogu xiran tahay insha Allahu tacaala.